Kusoo dhawaada Samaaxa Cunto Karin. Channelka waa channelkeeni, waa channelkeeni. Subscribe saara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamay walaalahaygii meel walba adduunka ka joogtaan. Maanta waxaan sameysanaynaa bariis. Bariiskana sidana loo sameynaa. Waxaan ku huurineynaa bur caadi aan qaseynaa bariiska. Bariiska sidan aa ujeediin aa ugu huurineynaa. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta habka u sameeyeen insha Allah. Ilaa halka macala bariiska wax walba aan sameynay waa bariis iyo digaag. Intaan waxaa uga dhignay huuris, waa ku huurineynay maasha Allah. Waa ujeediin bariiskeenii iyo macal waxeeni dhanba sidaas quruxda badan ee noogu soo baxday. Burka aan ku huuriye xataa naftirkiisa kama yareysto, waa la cuni karaa qajac qajac oo maasha Allah ee waaye insha Allah. Marka maxaa la dhahaa, bariiskeenina sidaas aa ujeediin oo quruxda badan leh oo noogu soo baxay. Habka u sameynayna waa isla arki doonaa. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Digaagan ku sameeyey waa qurux, wallaahi lagama sheekeyn karo waaye. Isaga dhan hool camalaan ku dhahay, saasaa ugu soo aruurinayaan ku dhahay maasha Allah. Bariis aad iyo aad u macaan badan waaye. Hadday marti ku imaado xataa maasha Allah sidaas quruxda badanna u huurinayaan ku dhahay. Ase macal digaagiisa, digaagana haddaa haynin hilib waa ku sameysan kartaa maasha Allah. Marka waa ujeediin qolofkiina caadi aa u cuni kartaa, wax dhibaato ma lahan maasha Allah. Sidaan quruxda badan loo noogu soo baxa. Waa kan digaagina si fiican aa usoo bisleeyay digaaga asagana waa isla arkeena habka u sameynay. Waa kana adeegeenii intaan oo ka kooban yahay kabsartii, toontii, heelkii waaye, qarfihii, basashii, bariiskeenii intaanay taa anaga qiyaas noo eh. Intaana rabaa inaan sameysto. Waa kana bariiska dhaadheerka zaa'idka ma ahan, kan dhuudhuuban waaye, kanaan jecelnahay, kanaan cunnaa marmarna, kan kalena waa ku bedelanaa, laakiin dhuudhuubkaaniita aad iyo aad u macaan badan. Marka waa ujeediin bariiskeeni waa kana. Haddana waxaan suubinaynaa, maxaa la dhahaa, bariiskaa dhaqaneynaa. Waa kana inta waxaan kusoo karkarsaday biyo kuleyl. Bariiska waxaa ku dhaqaysaa biyo kuleyl maasha Allah aan ku dhahay. Bariiska biyaha kulul markaa ku dhaqdid furfurkaa la arag macaan maanta dhan ma deynaysid aan ku dhahay. Bariiska biyo kulul aa ku dhaqaysaa, biyaha kulul markaa ku dhaqdid waaw maasha Allah waaye. Teeda kale biyaha markaa biyaha kulul aa ku dhaqdid bariiska, biyaha kaleeto waa ku yareynay, ma ka badinaysid. Haddii kale bariis jileeco kaa noqonaa. Mar haddaa bariiska biyo kulul ku dhaqdid, maxaa la lahaa, macaan oo noqonaa. Bariiskan inaa biyo kulul nii dhaqo nii lagu dhaqo sirteyda ahayd waa nii sheeg waayo walaalahayga tihiin. Haddana waxaan soo diyaarsaday saliideeni. Saliidda hadda waxaan ku shubaa qarfihii iyo basashii, qarfaha iyo basasha. Markaa gaduudka soo dhigo maasha Allah brown brown camal noqoto, markaasaa haddana waxayna kale ku shubaneynaa. Marka waxaan leeyahay intay basasha iisii gaduudanayso, bariis 3 mar, 4 mar, 5 mar si fiican iskaga soo dhaq, waayo meesha waxaa kaaga soo baxayo bariis aad iyo aad u qurux badan. Waa kana basasheena, waa kaa brown brown camal ay noqotay. Haddana waxaan ku shubaneynaa kabsar caleenteeni iyo toonteeni iyo heelkeeni aan ku shubaneynaa. Haddana waa isku soo gedgedina, waa isku soo walaaqaa. Maxaa la dhahaa, waxaan soo diyaarsaday bariiskeygii 3 mar 4 mar kale soo dhaqay. Haddana waxaan sameyneynaa bariiska aan kusoo shubaneynaa. Waa kana bariiskeena kusoo shubayaa. Marka hal mar waa kusoo shubaa, waa soo dhammaystiraa insha Allah. Waa kana asxaabteydii bariiska oo kusoo shubta hal mar aa soo gedgediyey. Haddana waxaan ku darsanayaa jumbihii, waxyaabayaaweeni dhan, xabaajiyaashii meesha aa ka arkeyseen qaaraan ku daraa, qaarna waa ka reebaa, laakiin se waa ila arkeysin insha Allah.
Waa kana xawaajiyaasha wixii dhan waa ku daray, maajiyadii dhan waa ku daray. Marka waxaan sameynaa haddaneeto si fiican aan isku soo dhedhexgelinaa ilaa iyo hoos lafaha ay ka gasho. Xawaajiga waxaa ii hareeyay huruud. Huruudaniitan waxaa waa huruudda diyaarka ahayd oo cuntada lagu darsanayo waaye. Iidan waxaan ka isticmaalaa wax yar aan ka isticmaalaa, inaan isku badiyo marabi, xoogaa yar aan ka isticmaalaa, laakiin si kala qurux badan aan uga helo. Haddana waa soo dhexgelinaa, si fiican aan isku soo dhexgelinaa. Kanna waxaa laga sameeyey basal iyo tuun aa laga sameeyey asaganeeto. Waana basal iyo tuun waa kusoo sameeyey, laakiin haddana waa ku darsanaa aniga. Waa kaay haddaneeto waa ku gedgedina, wuu ku dhex dhalaalaa. Marka biyana waa ku shubaa ileen hadhowti. Maasha Allah, sa karkaraa. Waa kanaa si fiican waa soo shiilay, maanta dhan waa shiilay, waa shiilay bariiska. Haddana biyihii kululaay aan ku shubaa. Waa kana, maasha Allah. Hadda waxaa suubinaynaa bariiskeeni saasoo noogu egyaa sheekadiisii. Haddana waxaa galaynaa qeybkii digaaga. Digaagana waa kanaa hadda, maxaa la dhahaa, asagana gogoyneynaa insha Allah. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta channelka, waa channelkiini. Subscribe saara, like-tana saara, share-tii commentigana waa xaggiina. Haddana waxaan sameyneynaa digaaga, hadda waa googoosanaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay daawasho wanaagsan. Haddii digaag aa haynin, hilib waa ku sameysan kartaa. Wax alaala wixii markaasi kuu fudud oo gurigaaga ku yaalo, sida hilibka eriga oo kaleeto. Haddaa rabtid geelka waa ku sameysan kartaa, laakiin anaga gurigeena lo'da ma laga isticmaalo. Lo'da waxaan ku qabnaa xasaasiyo. Kale qofkii markaas raban oo ku isticmaali karaa, laakiin qofkii rabana hilibka geelka oo ku isticmaali karaa, qofkii rabana digaaga oo ku isticmaali karaa, qofkii rabana hilibka ariga aa ka fiican weli hilib eriga. Maasha Allah, waa isagana waa ku isticmaali kartaa, laakiin ani maanta waxaan ku isticmaaloyaa digaagana ku isticmaalaa. Marka digaag waxaan sameynaa hadda waa soo jarjaraa, waa soo diyaarinaa isaga. Markaas insha Allah waa isku soo noqoneynaa. Waa kana asxaabteydii, waa soo googooyey digaagii, diyaaraa kasoo dhigtay. Marka hadda iyo dabkaan aadeynaa haddana. Waa kana, waa soo kululaata saliidda, xoogaa way iga kululaatay, laakiin waa ku shubanaa haddana. Basashaa ku shubanaa digaaga sidoo caraf ugu soo baxdo. Basashaa ku shubanaa. Basasha markaa ku shubto, markaas le haddana marka iyadana xoogaa brown brown noo soo noqoto, markaasaa digaaga ku darsaneynaa. Waa kana digaagana waa kusoo ridanay. Digaaga marka waxaan suubineynaa haddana waa xoogaa waxaan yeelaa daboolaan saareynaa. Kastoo waxaa la rabaa digaaga si fiican inuu u bislaado oo si fiican u huuro. Waa kana ujeediin asxaabta, kaamiradaas ayaguna qata ka raali noqdo. Digaagi sidaasoo xoogaa yar biyo dhalay. Haddana waxaan ku darsanaynaa xawaaji, xawaajiyadeeni dhanaa ku darsanoonaa. Marka xawaajiyadeena ku darsano, waa soo dhexgelinaa, waa soo daboolaa, intoo kasoo bislaanayaan sugeynaa, soo diyaarinaa. Waa kana asxaabta, maasha Allah, digaagii dooradii waa soo diyaariyey. Intana bariiska noogu jiro, xaggana waxaa noogu jiro Faasuuliya noogu jirto mise maxaa la dhahaa beans, fuulka cagaarka ah dhinacaas noogu jiro. Intan waa ka bariiskeena diyaara noogu soo dhigay. Bariiska xoogaa maasakoota zaaid waaye, waayo foornada ku sameysanaynaa. Intana buraan soo qastay, burkan waxaa rabaa inaan ku huuriyo. Marka xoogaa waa soo dejinaa. Hoosna waxaa la rabaa inaa hool ka dhigtid xoogaa oo wixii markaa ku shubtid oo okay iskula noqdo. Waa ujeedin, salka aan dhulka u dhigooyaa si fiican, waa iskula simaa. Markaas waxaan suubinaa, markaaseyto bariiskan ku shubaneynaa insha Allah. Markaa bariiska saas oo daadaadanayo waa ujeediin, maasakootan ka dhigay. Bariiska markaas saa u sameynaysid biyaha ka yareey, waayo hadduu jileec kaa noqdo foornada makuu galeyso. Haddii kale maxaa la dhahaa, waxay kaa noqonay bujuq bujuq oo kaa noqonaa, jileec oo kaa noqonaa, iska ilaali. Hadda waa ujeediin, xoogaa bariis waa ku shubay. Haddana maxaa ii dhiman? Haddana digaagii iyo wixiina aan ku shubto. Marka sidaan aan u sameynayo isla arka. Dhinacaha dhan aan ka dhigdhigaa. Teeda kalena basal waa soo dubtay, halaasna manii tusin. Basashaasaan googoohe, gaduudaa kasoo dhigay iyada dhanbo oo kafee kafee camal eh, waa ujeediin. Haddana waxaan sameynaa, waxaan ku shubanaa faasuuliyada mise digirta cagaarta, hadba sidii loo yaqaano. Waa kana saasaa ugu haddana maxaa la dhahaa, geesaha ugu daadaadinay. Wallaahi bariis wuxuu noqday maasha Allah aad iyo aad macaan ayaan ku dhahay markii sidaan loo huuriyey, maasha Allah. Haddana waa ujeediin bariiskeeni, haddana kor ugu soo shushubay, haddana waa ku daboolaa haddana asaga dhan. Waa kaa haddaneeto. Haddana waxaa suubinaa haddaneeto digaagaa soo qaadaa, sidii hadda camal aan ku sameynaa haddana. Haddana faasuuliyada soo qaadaa mise digirta cagaarta ah oo kor haddana buubinaa, kor wareejinaa asaga kulli inta ku jirto dhan waa ku dhameynaa. Tookadan bis waaye, gabagabadii waaye. Haddaneeto haddana bariiska haddana kor ugu daboolaa. Haddana kista waxaa ku jirta hilibka hadda digaaga kor ka saaraa haddaneeto. Waa kaay, okay, maasha Allah waaye. Saasaan haddana u dhameeyey. Haddana basasha haddana kor ka saaraa. Haddana bariiskan qabanaa, haddana waa ku daboolaa bariiska. Bariiska markaas dhan waa qabanee, waa iskula simee bariiska. Waxa dhan waxaa la rabaa inaa gudaha oo ku qarsoonaado kulli. Waa kana dhinacan kale ii haray haddaneeto, kulli waa ku wada daboolaa bariiska dhan. Haddana sacfaraankaa soo qaadanaa. Waa kana sacfaraanka. Sacfaraanka laba qeybaan ka dhigtay. Qeybtani waxaan ka samaystay, qeybta kaleeto oo waxa ka ah oranjaha ah aan ka samaystay. Hadda bes waaye sacfaraanka sidaas oo noogu egyahay sheekadiisa. Haddana waan qabanaa bariiska, burka waa soo qaadaa, gab oo kusoo daboolaa.
Haddana waa qabanaa burka, haddana dhinaca kale kasoo qabanaa, haddana gab, haddana waa kusoo daboolaa, haddana dhinacan kaleeto haddana waa soo ballaarina, kastoo waa soo sikinaa. Adi qiyaastaada dhag, haddana saasaa usoo jiiday, haddana dhinacan kaleeto, haddana waa isku keenay, dhinacyada dhan waa isku keenay. Maasha Allah, si fiican waa iskugu qaqabanay, iskugu qaqabanay, inaa isla sintid oo baalka dhan hal xabo ka dhigtidaa lagaa rabaa, oo meelna ee kaa dalooshmin. Dhinaca naqaska ku jiran waxaa yeelaa fargeetaan qaadana, fargeetadan juq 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 ku siinaa, neefta waa kasoo bixina, waa soo diyaarinaa. Waa kana asxaabteeda, neefta dhan hada ujeediin waa kasoo bixiyey, fargeetada ku dadalooline, neefta dhan waa kasoo bixine. Maasha Allah, waa isla ekeysiyey hadda. Haddana waxaan marsanaynaa caanihii. Caanaha markaan marsano, foornadan geynaa. Foornada markaan geeyo, markay soo bislaato insha Allah, markaasaa iskula soo noqoneynaa. Haddaneetana caanaha marina. Caanaha haddaan mariyo geeska gees, caanaha inaa si fiican u marisidaa lagaa rabaa. Caanaha markaa marisid, haddana waxaan soo qaadanaa loos shiidan, loos adi mana shiidna oo kastoo tutuman oo gaagaab ah. Markaad waan qabanaa, koraa ugu shubaa. Looskeeni waa kanaa, koraa ugu shubaa. Looska haddii rabtid waa ka dii kartaa, haddii rabtidna waa ku sameysan kartaa. Aniga waxaa rabaa sharaxaad inuu ii noqdo oo si qurux badan oo maasha Allah iigu soo baxo. Ada laakiin haddii looska rabin waa iska dhaafi kartaa, wax kaleeto korkiisa waa ku daadi kartaa, laakiin aniga looska aan ku daadiyey. Foornadaa gelinaa, markuu bislaadana isku soo noqoneynaa insha Allah. Waa kanaa saanoo noogu soo baxay duulsho camal, waaw, maasha Allah. Haddana waxaan sameyneynaa, waa jareynaa. Marka waa jareynaa. Marka waxaan leeyahay, muuqaalka dooniya cajabiyo like saara, like-ta dadka ha ka baqiilina, like-ta dhac ku sii, hore noogu soco. Waxaan leeyahay subscribe-na saar. Waa kaa sidaa ujeediin. Marka maasha Allah, ka faa'iideysta. Maasha Allah, sidaas quruxda badan loo noogu soo baxay waa ujeediin. Wixii dhan hadda saxanka waa kusoo riday. Maxaa la dhahaa, waa kana burkeeni qoloftiisina waa kana isagana waa kan. Maxaa la dhahaa, maasha Allah ayaa noogu soo baxday. Digaagina waa kana si fiican oo bislaaday. Faasoleydii, bariiskii, wixii dhan waa way isku dhaga tirmeen, kaala aragay noqdeen aan leeyahay. Haddana waa niga dhadhaminaya, bismillaah. Wallaahi aad iyo aad uu macaan badan yahay. Ninkii oo cuno aa dareemi karo macaantiisa, mise kan sameysto waa ka helay baan hadda mar labaad haddana niigu celinaa. Waa kana marka, waa kaa bariiskeeni, maxaa la dhahaa, iyo waa kana hoolkiisana gudaha dhan bariiskii wixii dhan aa ka buuxo, iyo weli sacfaraanka oranjaha dhinac kaloo jiraa. Maxaa la dhahaa, Intaay muuqaal muuqaal ka kulmeyno, waxaan leeyahay fi amaanillah. Meel walba adduunka ka joogtaane waani wada salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, fi amaanillah.